Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogaha halkan kuugu soo gudbinayo. Maanta waxaan idiin soo baahinayaa, waxaad iiga barateen sheekooyin inaan idiin soo duubo, laakiin maanta sheeko ma wado. Meeshan waxaa ku qoran 10 qodob oo qodob kasta muhiimadiisa gaarka uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aan ka falanqoonaynaa saaxiibka wanaagsan iyo waxyaabaha ay tahay inaad saaxiibka ku doorato. Kulligeena waxaan leenahay saaxiibo na jecel oo aan isjecelnahay, na neceb aan necebnahay, laakiin way noo kala duwan yihiin. Marka Allow saaxiibka noo wanaaji sheekaday ku bilaabanaysaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa saaxiibada iyo waxyaabaha ay tahay inaad ku xulato. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Wuxuu ka hadlayaa saaxiibka. Saaxiibku waa saddex, hadda waa saddex, iska ilaali. Saaxiib ku caawiya xilliga ay dhibaatada ku haysato oo dhibta aad ku dhex jirto, saaxiib kaa taga marka aad dhibaatada qaabisho, iyo saaxiib dhibka asagaa ku gelinayaba, asaga aad dhibka kuu horseeday. Marka saaxiibadaas waxay kala yihiin: midkan dhibaata ku haysato wuu garab taagan yahay, wuu kula danqanaya, wax walbuu kula sameynaya, meel walbuu kula tagayaa. Midkaana markuu maqla heblaayo dhibaataa ku dhacda, wuuba kaa tagaa, isma taqaanin. Midna isagaaba dhibka kuu maleegayba, dhibuu ku geliye ama shirqool ama waxbuu kugu sameeyey, kadibna wuu kaa tagayba, oo kaas isma haysatiin. Waa saaxiibka kan ugu xunba, isagaaba dhibaatada kuu horseeday. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay qaybta ugu wanaagsan ee nolosha waa marka ay saaxiibada kuu fahmaan sida qoyskaaga oo kale. Qoyskaaga sida saaxiibada kuu fahmaan oo sirtaada, noloshaada, wax kasta aad gacanta ka saarto, iyo saaxiibada oo kuu fahmaan amaba kuu caawiyo sida qoyskaaga oo kale. Marka qoyskaagu in ay kuu fahmaan sida saaxiibada oo kale waa waxyaabaha nolosha ugu wanaagsan. Saaxiibadana ay kuu taageeraan sida qoyskaaga oo kale. Qoyskaaga sida uu kuu taageeraya markasta, uu kuu garab taagan yahay, kuu caawinayo oo aad udub dhexaadka ugu tahay, waa inay saaxiibada iyaguna sidaasoo kale kuu taageeraan. Qodobada way sii badan yihiin, ilaa iyo saddex qodob ay marayaan. Saaxiibada beenta waxaa layidhi waa har. Harka xilliga aad iftiinka ku jirto wuu kula joogaa, marka aad mugdiga gashana wuu kaa harayaa. Marka saaxiibada beenta waa har, intaad iftiinka ku jirto oo noloshaada macaantaha oo jeebkaaga qoyan yahay ay kula joogaan. Marka aad mugdi gasho oo dhibaato ay kusoo wajahdo, stress, nolosha culeys kugu noqoto, way kaa tagayaan. Marka waa saaxiibada iyagana been abuurka ah. Qodobka afraad, inaad daacad ahaato kuma heli kartid saaxiibo badan. Inaad daacad ahaataa layiri ma ku heli kartid saaxiibo badan, laakiin waxaa ku helaysaa saaxiibka runta ah. Daacadnimada marka waxay markasta kuu keenaysaa inaa heshid saaxiib run ah, qof run ah oo aanan ahayn qof bug ah ama been abuur ah, oo genuine ah oo fiican oo qurux badan ay kuu keenaysaa. Ma fahantay? Marka saaxiibadu noocaasay u kala samaysan yihiin. Qodobka shanaad haddii aan kusii soconno, marnaha xulana ayaa lagu yidhi saaxiib adiga oo si fiican u fikirin. Marka waxaa leeyahay saaxiib dhammaystiran markaa xulanaysid waa inaad si fiican u fikirtid. Isla qodobka wuxuu leeyahay sidoo kale marnaha ku weynin saaxiibka muran yar. Saaxiibta ama saaxiibka isku dhacdeen, wax yaraa isku muranteen. Tusaale, geedkan waa cad iyo jaallo iyo madooba ku muranteen, ma ahan inaad ku kala tagtiin, sababtoo wax yar oo la xalin karo ma ahan inaad qof dhan noloshaad uga baxo, adna aa noloshiisa uga baxo, sababtoo muranka mararka qaar waa loo baahan yahay, waxuu hagaajiyaa. Marka waxaa leeyahay marna saaxiibka ha ku weynin ama ha ku kala tegin wax yar oo laga yaabo in haddii aad dhahdin saan iyo saan iyo saan waaye aa ku xalin kartiin. Marka marna ha ku weynin wax yar oo muran ah saaxiibka. Qodobka lixaadna wuxuu leeyahay saaxiibka ugu wanaagsan waa midka Alle ku xasuusiya, Alle ku xiran oo isagana markasta wanaaga kula jecel. Qof aan Ilaahayba ku xirnayn oo xariga Ilaahay aan haysanin, asaga Ilaahigii abuuray dunidan guudkeeda keena aan xiriir ka lahayn oo aan waxba ka cabsanayn oo aan waxba baqdin ku jirin, adigana waxba makuu galo. Marka waxaa laleeyahay qodobkan saaxiibkaaga waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid Alla ku xiran oo Alla ka cabsanayo, shantiis waqti tukanaya, xaaraanta iyo xalaasha ee u kala dhoorsan yihiin, dadka iska nabadgelinaya, afkiisa adinkiisa laga nabadgelaa. Adigana kaasaa ku caawina, haddii kale ee boholow kugu ridayaa. Qodobka toddobaad waxaa laleeyahay iska ilaali saaxiibada nolosha ka dhacay. Waa isla qodobkan, sababtoo ah saaxiibada nolosha ka dhacay iyagaa nolosha ka dhacay oo waxba qabsan waaye. In ay wax badan adiga kula joogaanna wax micno badan ma kuu keenayso. Ogow, saaxiibada noocaas oo kale ah ma rabaan inay keligooda dhintaan, waa isla dhimanayna ay leeyihiin.
Inaa mar walba aa la joogtid oo dhibta ay ku geliyaan ay rabaan, sababtoo noloshay ka dhaceen, sababtoo ah ma rabaan in ay marna keligooda dhintaan. Markasta qof inay duufsadaan, qof wataan ay rabaan, sababtoo ah marka aad aragto dadka noocaas oo kale ah, haddii ay dhibaatada ku dhex dhigaan wayba kaa cararaan, isma naqaano ay ku leeyihiin. Marka qodobka sideedaad ee haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, hadda ka cabso saaxiibka inuu noqdo mid xun. Kelinimaa ka cabsan jirtay, social isolated qabtay, ama dadka keligood soolanayaasha ama keligood socda ahayd, laakiin hadda waxaa ka cabsanaysaa saaxiib xun in aad yeelato. Saaxiibka xun dhibaato badan oo kuu keeni karaa, wax badan oo xumaan asaga ku jirto adiga kugu abuuri karaa, dad badan oo adiga saaxiibaa u aragtid wuu kaasii goyn karaa. Marka kelinimada dadka waxaa la inta badan keliga ah ama jecel inay keligood socdaan ama jecel inay keligood wax cunaan, waxaa la dhahaa dadkan waa dad iyagu keli socod ah ama keligood soolanayaal ah, sababtoo xayawaanada qaaraa jecel inay keligood wax cunaan, qaarna dadkay la raadsadaan waxyaabaha ay cunayaan calafkooda. Marka qofkan waxaa la dhahaa social isolated oo qaba, waxaa ka baqaysa kelinimo iyo inuu social isolated kugu dhaco, bulshada ka takoornaato. Laakiin hadda waxaa ka cabsanaysaa saaxiib xun inaa yeelatid. Saaxiibka xun waa iska dhibaato. Marka qodobka 10aad waxaa leeyahay qof kasta wuu imaan karaa goortii aad faraxsan tahay ama aad murugaysan tahay, laakiin kuwa dhinacaaga jooga goortii aad niyad jabsan tahay ama aad fashil gaarto waa kuwa iyagu ah saaxiibada rasmiga ah. Qodobkaas haddii lasii jilciyo, dadka qaar markaa faraxsan tahay ama guul gaarto way kusoo hor istaagayaan, way kuu hambalyeenayaan, "Nasriin, hambalyo, waa guuleysatay, maasha Allah," hawawawa, way kula joogaan, way kula qaadqaadayan, cirkaasaa lagu geynaa. Wax yar le adiga ka garo qof saaxiibka oo maanta wax fiican sameeyey, baraha bulshada lasoo gelinayo oo wixiisa lasoo daabacayo camal kasoo qaad. Laakiin markaa fashilanto oo fashilka kugu dhaco, niyada kaa jabto oo dhibaato caloosha ku gubanaysa, qalbiga ku huraayo, meelaa wax ka bilowda weysid, dadkaas ma ku agjoogayaan, way kaa tegayaan. Waa daad, daad kugu socda soo maahan, ma haro, hirka wuu imaadaa, wuu baxaa. Marka qofkan wuu kula joogayaa. Soomaali waxay dhahdaa amaba heesaaba ahayd, "Nin bukaan kugu nacdoo baahani kaa tegay, sama kuma haboone." Marka dadkaana adiga dhibaatada markay kugu dhacdo way kaa tegayaan, laakiin qofka saaxiibka ah oo isku niyada tihiin oo kula soo jabay, kula soo qariibay oo kula soo qurbuday wuu ku agjoogayaa, ilaa dhibkiisa waa dhibkaaga. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ee saaxiibada dhabta ah wuxuu xaqiiqdii kuu yahay hantidaada nolosha. Si daacadnimo ah ayuu kuu xusaa oo kuu hagaajiyaa, kuu taageeraa, wehelna wuu kuu arkaa. Marka waxaa leeyahay qodobkan, saaxiibka dhabta ah waa hanti, hanti adiga leedahay ku xisaabtamaysa, ama banki ugu jirta ama guri ama gaari ama waxaa leedahay oo hanti. Hantidu waa asadkaaga, wuu la mid yahay saaxiibkaaga. Marka saaxiibkaaga asagoo hantidaada ah markasta daacaduu kuu yahay, wuu ku caawinaa, wuu ku taageerayaa. Marka qodobkaana wuxuu leeyahay markastana wehel aa xasuusan kartid uu kuu noqonayaa. Marka annaga waxaan qabnaa saaxiibo badan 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 oo tiro badan. Qaarkood waxaan nahay friends, qaar waxaan nahay close friends oo isku dhownahay, qaarna acquaintance waaye, waa isnaqaanaa keliya, hi hi aa naga dhexeyso, waxba iskuma darsano. Soo ma maqli jirin qofkan waa isweji naqaanaa, ama hebel uu ku dhihi karaa ama heblaayaa dhihi kartaa. Dadna saaxiibaad tihiin, waa isla shaqaysiin, meelaha ka wada shaqaysiin, inkastoo dadka meelaha ka wada shaqeeya iyo dadka wax isla barta la dhaho colleague waaye, qofkan waa dad isku xiran. Laakiin saaxiibadaas tirada badan waxaa la rabaa inaad jadwal u kala sameysid. Yaa saaxiib daacad ah, adoo qodobada miisaan saaraya, yaa saaxiib xun ah, yaa saaxiib wanaagsan ah, yaa saaxiib ii fiican ah. Markaasa waxaa ogaan kartaa saaxiibkaaga rasmiga ah. Markastana ogow qofka idag oo markastoo dhibka kugu dhaco adiga ku garab taagan oo kaa naxaayo oo kaa diranaxaayo, ku jecel oo markasta ku wadwadaayo, qofkaas wuxuu u dhow yahay amaba yahay qof daacad ah. Laakiin qof markaa aragtid markaa adi barwaaqaysan tahay oo jeebkaaga qooyan yahay kula joogo, marka kalena oo ku dhahayo "Ee saaxiibo, inaas aragna rabo," "May, may, may, waa mashquulsanahay, ee habartayga inta ka baxday, duumaa dhacday, tacsiyaa jirto," afaar afaarahaas kuu keeno, qofkaas ma la aamini karo. Marka waxaan leeyahay saaxiibta aan halkan ku saaxiibnay, qodobadan halaga faa'iidaysto. Ilaahay saaxiibada ha noo wanaajiyo. Saaxiibka wanaagsanna markasta waa ehelkeena ama asxaabteena ama qoyskeena, ama wuxuu kamid yahay dadka nolosheena wehelka u ah. Marka aada u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan haddii uu kugu cusub yahay, channelkan subscribe saar, Waana kaaga mahad celinaynaa ka faa'iidaysiga qodobadan aan uga hadlaynay muhiimada saaxiibka iyo sida ay saaxiibada u yihiin kuwo wanaagsan. Wax badan inaad ka dhaxashay waan filayaa. Sidaas iyo nabadgelyo inta aynu kulmi doono.